Madaxdeena ha guuleeyo.
Aad baan idin salaamayaa. Ninkaa saaxiibkay halkaa ka hadlay wuxuu moodayaa dadku inay madaxweyne leedahay iyo hadday mucaarad leedahayba mucaarad iyo muxaafid baa lagu
Ilaahay madax
Daahir, hal mar taleefonka iga qabo.
kala baxaa.
Xasan Sheekh Maxamed
Waxaan sheegaya keliya anigu haddaan reer Somaliland nahay Xasan Sheekh maalintii la doortay inaan yar yartaa damuud baan kugu jiraa.
inaadeer Xasan Sheekh fiiri Somaliland qof neceb male. Inaadeer dhegeyso. Inaadeer waa ku sinaa u Xasan Sheekh Maxamed qof neceb male iyo waxa lama yeelaa.
Inaan horta hadalkaa ku dhamaysta waan kasii degaya, waan kasii degayaa moogta.
Xasan Sheekh Maxamuud maya inaadeer inaadeer u kaadi, inaadeer u kaadi. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii ka soo horjeeda lama ogola.
Muudgal Ciise lagu ku dhagaysanaya ka gal adna muudka.
Kaaga erdega waan kaaga aamuso walaale.
Gurceelow, dadkii waabad amraysaaye.
Eeg, haddaad tirahdo cid hadli mayso waxay noqonaysaa dictator. Halku Farmaajo ka baxay waad ka baxaysaa haddii kale aad moogta. Haddaad doonaysaa inaad madaxweynaha taageerto waa inaad dadka dhegaysataa marka hore. Markaasaad fahmi kartaa cilada madaxweynaha iyo dhibku halka looga sheegayo, markaasuu ka faa'iidaysan karaa madaxweynuhu dhaliishiisa uu halkaa ka sixi karaa moogta.
Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay keligiitoosnimo. Ma aaminsana qof u hiilisana abaal uma galo. Qof kastoo u hiilisan abarku ka jibiyey.
Aad Marka hadday noqoto qayb dhaqaale, qayb siyaasadeed, maanta waxay ka maraysaa halkii ugu hooseysa ka maraysaa halkii Xasan lagu soo doortay ee laislahaa uu gaadhsiinaya maalintii dadku ay ku wada tirsanaayeen.
Manaal, haddaad joogto ubax soo tuur.
Maanta ma joogo. Dadka maanta Soomaaliyeed haddii la isiraahdo qof isku keeni kara, inaad hadal baan dib kugu celinayaa. 18-kii May Muuse Biixi maalintuu Hargeysa ka hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii Soomaali la isku keenayo oo ay suurtagal tahay inay Soomaali isku imanayso, kooban ka noqona bacar waa kaas inta kale la isku keenu istaag. Maxaa markaa keenay kii intaa kula istaagsanaa adoon Soomaalidii kale weli soo hagaajin inaad diyaaradda ka jar, xawaaladihiisa usoo gaabi, maxaan ku dhahday, dhaqaalihii waddanka jooji, xitaa iska daa kuwii kale, kuwii Muqdisho iyo dadkaagii kula deganaa aad waxaan kuleeyahay aad bajaajaleedii sii dayn weyda. Maxaa keenay? Waxa uu keenay siyaasadda fashilkeeda iyo qofku halka uu taagan yahay inaanu meel sare uga sii socon karin. Xasan Sheekh wuxuu gaadhay halkii ugu sarreysay inuu taraaruma oo hadhow dib uga noqdo. Marka aanu qaybtaa ku taraari maayo, waxna ka sheegi maayo madaxweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed karaamaanu haynaa, dadaan tixgelinayna weeyaan. Laakiin haddii annaga noqoto waxaanu aaminsannahay ay Somaliland noqoto, annagoo idin jecel, war si gorgortana ayaynu miis dushiisa kugu imanaynaa, halkaasaan ku kala baxaynaa. Qaybta Ethiopia noqoto, qaybta Ethiopia namka caawada aynu wada joogno diyaaraddii waa ku jirtaa.
Inaadeer ilaahay horta inaadeer ilaahay
Xasan Sheekh caawa isaga u taallaa siduu sameynayo, go'aankuu gaadhayo, hadduu dictator soo saarayo, hadduu diyaaradda berito la diidayo, waxay doontay isaga u taalla. Laakiin imka caawa waxay ku jirtaa diyaaraddu tiyo Somaliland ayaan kusoo duulayna. Waxay noqotay qaybta kale xawaaladaha shacab Soomaaliyeed baa le, shacabka Soomaaliyeed xawaaladooda loo diiday maanta Muqdisho in wixii shacabka reer Hargeysa ay aaminsanaayeen ama dadka reer Somaliland ay aaminsanaayeen loogu diro iyo dadkaas fikradooda loogu soo diiday ee lagaga joojiyey shaqadeeda Muqdisho. Dee adeer, adaa malaha Soomaalinimo kale aaminsan. Soomaalinimada markaa aad mahadsanid ku rabta garan maayo, laakiin Soomaalinimadu saas maaha. Soomaalinimadu haddaad rabto
Dhegeysta, dhegeysta. Aniga horta qiyaali kuma noolin. Programkan gelina maxkamadda noo furmaysa, laakiin aniga qiyaali kuma noolin.
Aad.
Aniga waxaan jeclahay inaan wax kasta si saxa aan u wajaho. Fiiriyo.
Aad.
Madaxweynaha Soomaaliyaan ahay wuxuu ka hadlaa canshuurta gobolka Banaadir. How uu uga hadli karaa asag? Madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, dowladdaydu Puntland wax kama qaadi karto, Soomaaliya wax kama qaadi karto, ee canshuur kama keeni karto. Nin Isaaq ahoo ciidagalaha loo soo dhiibo wasiirka maaliyadda Xamar fadhiya canshuurta kuu kordhinaya, bajaajlayaasha shaqaysanaya waddada loo taagan yahay, dadka guryahoodii loogu dhacayaa, dowladdu wax canshuur bay qaadaysaa, caafimaad dadka ma haystaan, waxbarasho shacabka ma haystaan, amni ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, waddo ma haystaan. Muxuu qabta marka? Dadku ma dabaallaa?
Dee madaxweynuhu wuxuu gaadhay daaro halkii ugu sarreysay buurta haddaad korto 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 xagga ugu sarreysa markaad gaadho.
Waxaa kaloo taalla madaxweynaha wuxuu dhahaa waxbaan xuraynayaa, dhulkiisii bay Shabaab haystaan oo xurin la'ya.
Aad. Aad.
Madaxweynihii wuxuu kala celinaya, dhegeyso, 2 sano.
Boqorow kiisaan soo xalinayaa, waa idinka degayaa. Boqorow, waa kiisaan soo xalinaya, waa idinku soo laaban.
Haye, 2 sano madaxweyne Xasan Sheekh Cabdalla Carooni iyo agoonyar isdilaayo, Maxamed Muuse iyo dhegeyso, Maxamed Muuse iyo agoonyar isdilaayo oo kala celinaya iyo Cabdalla Carooni isdilaayo iyo Celi iyo Cabdalla Carooni isdilaayo, 2 sano kala celinaya.
Manaale, wax soo tuur haddaad joogto.
How he can say waxbaan xalin karaa? Okay, xagga dhig Xasan Sheekh. Dhegeysta, markaan TikToka joogno fiirsha maanta waa
Ma joogto Xayaat Manaale.
Adiga soo siiye.
Raali ahow, raali ahow, boqoro, raali ahow.
Fiiri.
Ma gabadha bishqada la soo saaray.
Maanta waa baxay. Maanta waa baxay. Waxaan maanta tegey qol baan tegey gabar reer Xaaji Saleemaan oo la dhaho Qaayo Badan, qolkees ka fuulay. Waxaa ii yimid 20 qof oo Saleemaan ah, gabar reer Warsame ah, gabadha ugu weyn ee ugu caansan ee fanaanada ah ee kooxaha ugu badan wadatay Galmudug oo la yidhaahda Abwaanshiino ayaa i timid oo ooyeysa. Maalintii halkaan iigu timid ee ay kaamirada furatay Abwaanshiino, ilaa hadda qof Saleebaana iyo qof reer Warsame ah oo u tega ma leh. Qof gabadhii deynta lagu lahaa waxay tii waa waala gaaray. Qof deynteeda xalisa male, maanta anaa xaliyey.
Daynteeda maanta anaa xaliyey. Gabar kalaa ay timid, yaa dhala ma taqaanaa? Waxaa dhalay nabadoon Axmed Cali Gees. Nin bay ka cabanaysaa ilmo u dhashay oo Jarmalka joogo. Halkaan hadda ka hor lacag baan ugu aruurna, saa xusataan. Ilaa hadda qof u tega oo reer Xaj Saleebaan oo gabadha xal. Waxaa halkaas igu yimid gabar tiri wiil gaaban ah oo indhala aan okiyaalo u rabaa, anaa life lacagta ku siiyo. Okay, ma waxaan dhegaystaa marka niman reer Xaaj Saleebaana sheeganaya inay wax yihiin oo libaaxan diraa. Haddaa libaax dirto baastar iyo xunka maskiinka ah, maa gabadhaan awaanadaa walaashaa siis tan ugaasada ay u qoran tahay maa la siiyo haddaa wax haysataan, haddaa adiga wax if you are haddii adiga wax tahay.
Waa in Waa in adeerta waxay kugu imaanaya inaan
Maya sug hadda, maya, adiga fiiri, haddaa adiga saamayn leedahay oo ay gabdhuhu og yihiin inaad adiga wax qaban karto Guriceel, gabar ayaan la cayr adiga imaamayso, adiga ku imaanay meesha. Dhegayso, nin maqan meesha laga tago waa nin jooga caydiisa. Run aan sheegaynaa, maxaad aniga culayska ii wada saaraysiin? Haddaad tihiin Cayr, haddaad tihiin Sacad, haddaad tihiin Saleebaan, haddaad tihiin Saruur, haddaad tihiin Afghanistan, idinka TikTok waa ila joogtiini. Gabdhuhu may idinka idin yimaadaan ay dadka dhiban oo wax u qabataan?
Caawiskaa nooga fiican taha adiga iyo dadaanimada iyo dadaalka.
No, no. Waxay ku tiri dayn baa leegu yeeshay. Adiga way adoo nin ree ayaa aan lacag ii siinay oo Dahar Calasooba, adiga oo walaasha i ka oynis TikToka, way ani wax ii siinay haddaa haysato.
Waana sixirtay.
No.
Sixiraan
Faana ku bixinaysiin, fan status.
Ah, qabiilnimo lagu bixinaya lacagta ah.
Fan qabiil, qabiil maxaa ka goysaa? Fiiri, qabiilka waxaa laga fiirsadaa shaashada laga fiirsadaa quruxda oo dumarka.
Aad.
Marka jufo jufo lasoo kala qaado, ani maanta ma ogolaa karaa gabar Sacad oo ooyeysa halkan ka ooyeysa? Ma ogolaa karaa oo baahi ooynayso iyo deyn lagu leeyahay? Ma ogolaa karaa? Hore ka xalisanayaa. Laakiin idinku ma rabtaan gabdhihiin inaad xalisaan. Habeen hore nin reer Xaaj Saleebaan hooyadii Sacadta yaa halkan ku caawinay, ay soo caawi waayeen kuwa Saleebaanka ah. Halkaanaan ku caawinay gabadha G7 iyadoo fadhida qof Saleebaana hal diyaarad u diri waayey. Anaa u tegey, $6,000 u diray. And then waxaan ahaa aniga gifter baan ahay, saanaan yeelaa aniga waxaan nahay ee mudaarood aan la tartanay intaa ka baxnay. You are nothing, my brother, I tell you, you are nothing. Qofka wax ah ee micnaha leh waxbuu sameeyaa. Do something. Xalli gabdhahaaga, xalli odayaashaada, xalli dadka aan ma taqaannaa ehelkii qaraabada aakhira lagu weydiiya yowma laa yanfacu maalu walaa banuun.
Ee gabdhaha ee gabdhaha qolalka kale ma tagaan miya? Qolalka kale oo dadka tolkooda ma tagaan miya? Maxaa ku dhacay?
Gabar baa maanta i timid oo tiri ayaan la cayraan ahay oo ilma adeeraan ahay, waa la wadaawanaya, laakiin waxay tiri wiil gaaban ah oo indhaha la ayla dhashay. Waxay tiri ninkaan soo gala gaarigaan u tego, Saleebaanka baabuurta ka soo dhex hadla aan u tegay tiri. Wuxuu ku yidhi Saleebaan baahan ma jira, bax naga tag. Saleebaan baahan ma jiro miya? Cayr baahan ma jiro? Sacad baahan ma jiro?
Dadku waa baahan yihiin, dadku waa baahan yihiin.
Magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, magaca Rabbi baan ku dhaaranayaa, maalinta aan ugu yarahay shan, lix, toddoba qofood oo sacadaan xaliya oo dumar u badan.
Adinka qaabka WhatsAppka u tagtiin oo iskula hadashiin maana bartiin gafarna Sacad haddaad WhatsAppka iskula tagtiin.
Sameeyaa oo isoo waco oona Sacad u sheegin oona qof kala hadlin yaan aniga xalistaa.
Haddamaya Daahir, WhatsAppka ku wada hadashiin, sidaa WhatsAppka ugu wada hadashiin oo isku dhegaysatiin, tareerin noo sameeya, nabara dad tolaatiin oo nala dhashee.
No, ma rabtiin. Fiiri, maal hore gabar baa isoo wacday reer Xaaj Saleebaana oo i tiri Heesow wax saasaan hay tiri. Mrs Heesow Eldoret bay joogtay, kaamira iga soo wacday, telefonkeeda soo siiyey, waa ka qabtay. Haye, gabar yar bay nuujinaysay. Waxay u tiri safar baan ahaa, Eldoret baan joogaa, lacagtii loojkaa laygu leeyahay, nin walaalkay raban Australia uu jooga wax ka rabay, xilligaan isku waqti ma nihin, walaalo waxaan rabaa inaad qof ii raadiso $50 isiiyo. Nin baan wac Saleebaan oo ganacsada, waxaan ku yidhi $50 u dir walaalo, adaa Nairobi joogta, anaa kuu soo diraaye, iga sii dir, saani M-Pesa ma haystee aniga maanaa.
Qofkaas ma xanuunsan yahay marka $50 markii uu transfer usii marayso ma uu yidhaahda $50 anaa bixinaa? Daahir, waa mahadsantaha. Maxay tahay $50 iga sii diran anaa bixinaa? Ee dhala waa qofka noocaas marka lacagta ku dollar u marayso.
Amaanaa dhale. Waxaan dhahay war cunuga wadataa yar Maanaa ka dhala cunuga? War anaa ku siinaayo marka adigu hesho soo dir.
Daahiro, horta Horta Daahiro, hal midaan kuu sheega. Horta nin walaalkeen oo naga wada.
War adiga gabadheena fiir, waxay ku tiri haddii xitaa ahaynba xitaa qabiilkaagu, gabar baa ku soo wacday cunug nuujinaysa, waxay ku tiri intaan ku xayrana halkaasaan joogaa, looskaasaan dhex jiifaa, wax ma haysto, wax isii.
Sax.
And why not? Ani maa dhalay iyo maxaaba keenaa iyaa ka dhalay iyo qofta dhiig joojin bay u baahanta.
Nin fiiri Daahir, nin dulqaad laata inaad fiiri, nin dulqaad laata, nin naga weynaata, muddo badanna social media dhex joogay oo karti leh oo dadaal ba oo keliga duul ah. Inaad waxyaalaha lagugu imaanayo nin wax walba u adkaysan karaata. Anaga hal gabar oo Habar Gidir hadday qolka timaado, qol kaloo Habar Gidir waxaa leeyahay tubaraac, waa tubaraac. Waxa adi dadku kugu yimaadaan tubaraac ma qortid.
Dadka waa xanaaqsan. Dhegayso, dhegayso. Xalay gabar halkaan cunug gabar cayna dhashay ba ii timid ogaadena oo cowlyahana.
Ha. Ha, waa jooga, ha.
3 bilood bay cayis, 3 bilood bay cayis, wax aysan igu dhihin ma jirto.
Ha, waa oga, waa oga, waa oga.
Xala markaan ku arka gastiga waa soo qabtay intaan ku caawiyey. Ani maxay caydeeda iga dhibe? Soo gabar maa
Cay waxba, cay waxba kaama dhibin. 34 sanaa lagu caynaa, cay hadday wax taraysee waxba kaama qaadanaya dadkaane.
kun iyo shan boqol oo doolar iyo 250 aan ugu diray cash, $1,750 ayadoo wata iga tagtay.
Adiga boqor maxaa kaa qaldan? Boqor Daahir Calasow guulaysa haddaan ku dhahno wax kale maa naga rabtaa in adeero?
Maya, laakiin waxaan rabaa idinkana inay maskaxda toojisaan oo dadka ila caawisaan.
Ah.
Waay ani kalka culeys la isaara.
Annaga walaal, annaga walaalkeen naga weynaa tahay Boqor Daahir Calasow Cabdulle, guulayso, cadowgan Allah kaa qabta intaas ka badan.
Maxaa idiin sheegaa marka problemka TikTok jira ku sheegaa. TikTok waxaa jooga gabdho iyo rag igu qabiila afka u taagan. Ku soo rida libaaxa, ku soo rida shi, ku soo rida siiya keena, hal xaba ka bixi ma. Ayaga haddii wax la sii waayo waa xanaaqsan yihiinba. Dhiiggaan idiin shubne, waa idiin dagaalanne, magaciina meel ku fadhina, yaa magaciina kuu dirsadaa meel ku fadhiisato?
Wixii duldula wixii neo dhegeyso, neo dhegeyso, neo Daar dhegeyso.
Haddaana boqolka doolar aada haysata aadan gabar ooyeysa nooga xallin karin.
Wixii duldula anaa cimaamad kaa saaray, walaalkeen naga weynaa tahay, nin dulqaad laa tahay.
Waxaan ka wadaa dhegayso hadalkayga, waxa aan ka hadlay fahan jaalaceedo.
Ah, waa fahansana bu, waa fahansana inaad
Boqor ha dhamaystay.
Annaga yaa nagu qasbay? Dhegayso, inaa adigana matasho. Haddii libaaxa lagu diro lacagta aad ka heshay aadan gabar ooyeyso ayna adeertaa aad ku xallin karin, yaa ku yidhi annaga wakiil laga noqo? Maxaa naga kaa dhexeeyo? Af iska duleela, fuusto hoosta ka duleesha oon wax ku gurayno oon wax ka soo noqon, wax ku guraynaa, wax ka soo noqon maa, qof kaa xallin maa, qof wax sii maa, qaaraan laga heli maa, geemkaala qaybgeli maa, naag iyo ninba wax xanaaqsan yihiin dee wax waayaan.
Ha, wax soo celinta ma jirin dee, wax soo celinta ma jirin. Imika nimankan Daarood kusaa maha moogta.
Dadku waxbay isku celceliyaan. Fiiri adiga.
Ha, ninka wax loo diray habeen dambe isagoo soo celinaya arkaysa.
Okay, sug. Gurceel dhegayso, halkaana ku saara caawa.
Ah,
Halkaana ku soo saare. Waxaa ahayd Gurceel hal dhigto 1 milyan $5,000 heshay.
si fiican. Sax.
Gabar baa kuu timid, waxay ku tiri $100 u baanaa lahay. Annaga ma UNB UN ka maana annaga xafiisyada laga caawimaa noo furan.
No, no, no. Shan boqol 5,000, 5,000 haddii lagu dhufto $2,000 ba sii lahaaba.
Fiiri, ma dhehaysid no.
Boqolaa ka hadlay adiga.
Adiga waxaaba iska dhigaysaaba. Adiga markaa leeda meeshaan meel laga tuugsado maaha. Dadku adi xaa u tuugsane? Ani markaa qabsanayo waa tuugsi, maxaa u tuugsanaa?
Tuugsiga shaati hadda tuug inaad inaad tuug inaad tuugsiga shaatiya loo geliyo qof tuugsanaa kula laandheera ka war.
Haddaa dadku waryaa, adiga maxaa u tuugsanaya haddaada qofkan aad cay hayso? Adiga way u tuugsane. Sheekh been aad sheegaysa Soomaalidan imaam haddaa maqasho waa tuugsi. Been dhanka haddaa maqasho waa been.
Makeup haddaa arag makeup makeup haddaa aragtid daawameyso tinta la soo marsanayo waxoo dhan waa tuugsiga loo soo labistay.
Waa tuugsi.